Daafurka madashan loogu magacdaray dadweynaha waa mid loogu talagalay in dadweynaha ay su-aalo ku aadan waxqabadka mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ay ka weydiiyeen si wax looga ogaado waxqabadka, caqabadaha iyo xalka. Waxaana madashan ay soo qabanqaabisay hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC ay noqon doontaa mid la gaarsiiyo magaalooyinka ka baxsan Garowe, sida uu sharaxaya agaasimaha PDRC Cali Faarax Cali.
Midada kaleeto, madasha sida aanu hadda aan ku qorsheynayno, ilaah idankiis, ku ekaan mayso sida PDRC Talks inay xarunta PDRC halkaan wada timaado. Waxaa laga yaabaa degmooyinka inay tagtaa, gobollada inay tagtaa, inay ilaa iyo tuulooyinka inay tagtaa oo ay meeyarada iyo councilka iyo dadweynahoodu inay, maxaan ku rahdaa, ay iyaguna xisaabtamaan.
Agaasimaha maamul wanaagga Puntland Cabdiraxmaan Guure iyo duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa sheegay inuu barnaamijkan qayb ka qaadan karo barnaamijyada la rabo in burburka looga soo kabto.
Wuxuu qayb ka noqon doonaa, sida Cali Faarax carabka ku dhuftay, barnaamijka aynu rabnay inuu kaga soo kabanno burburkii baahsanaa ee Soomaaliya ee ka dhacay, inuu noqdo gole horumarineed ee fikirka iyo talada intii miiska lasoo saaro wasaaraddii maalintaas u waramaysa shacabkeeda, dadka aqoon-yahanka ah oo ereyadaas takhasuska ku lihi ay noqdaan kaabayaal aan meeshii ka marayn.
Waxaan rajaynayaa wasaaradda midda xigta inaan annaga noqono oo hawshaas maaragtay gasha, si aanu wax badan oo aqoon iyo cilmi iyo dadnimo iyo fikrad ku duugan dadkaana aanu la baxno.
Qorshahan cusub oo hadda ay soo hindiseen, fikirkan oo ah runtii mid loo baahnaa, oo ah in dadka dadweynaha iyo xukuumadda intaba la iswaraysto, isla xisaabtanna meesha uu ka soo baxo, isla markaasna fikira la isdhaafsado, dadweynahana ay ka timaado markaa fikrado, xukuumaddana ay ka timaado markaa research laga sameeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Puntland Abuukaato Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan ayaa isna madasha ka hadlay.
Qofka banaanka jooga wuxuu arki karaa meelo badan oo daldalool ah oo waxyaabo badan ay kaga khaldan yihiin. Waxaa la rabaa si meelahaas aynu u daboolno, bulsho isku duuban, horumarkooda ka shaqeynaya. Markaan rabno inaan noqono, madashani wax badan ba insha Allahu naga anfacaysaa.
Cabdiqafaar Cilmi Xaange, wasiirka qorsheynta Puntland, ayaa faahfaahinaya mas-uuliyadda wasaaradda qorsheynta loo igmaday.
Wasaaradda qorsheyntu, ayadoo runtii dhextaal u ah wasaaradaha kale, 18-ka wasaaradood oo kale oo dowladda, waxay mas-uuliyadda loo igmaday ka mid ah isku xirka qorsheynta iyo isku dubaridka guud ahaan howlaha shaqo ee dowladda, gaar ahaan arrimaha dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah korjoogteynta iyo isku dubaridka deeqaha caalamiga ah. Waxaa ka mid ah qiimeynta iyo dabagalka howlaha socda.
Intaa kadib, kasoo qaybgalayaasha ayaa wasiirka su-aalo ka weydiiyey khudbadda uu madasha ka jeediyey.
Wasaaraddeeda qorsheyntu marka koobaad, sida anigu ku ogaa ogaalkaygii, waxbaa loo yeerin jiray. Raagoo saaxiibkaiya u imaan jiray, ayagaa odhan jiray "Shan ceel baa idiin wadnaa." Marka shanta haddee soola calaabin bay burasidi jirta. Marka masaaxiibada waa noo raacday mise hadda waxbaa ka bedeshay oo annaga ayaa priority reer Puntland iskale oo waxaanu doonayna haduu nala qabtaan?
Waxaan aaminsanahay hadda mashaariicdan idiin sheegay oo dhan annagaa dhisaan gareynay. EU, mashruuca EU inta meel laga qabanayo way joogaan agaasimayaasha guud ee dowladda. Shirweyne khubro loo qabtay wasaaradda lagu qabtay intaasoo jeer, maxaa Xasan Barre waa fadhiyey, ayaa lagu go'aamiyey mudnaanaha ama prioritiska wax looga qabanayo. Degmooyinkiina waa dhiman yihiin in la tago.
Jira in la siyaasadeeyey arrimihii, in la siyaasadeeyey adeegii bulshada, sida waxbarashadii oo kaleeto, duulistii oo kaleeto, hawada oo kaleeto. Ka wasaarad ahaan, maadaama aad tihiin wasaaraddii qorsheynta dowladda Puntland, maxaa idinka qorshaysan?
Dabcan waxyaabaha la siyaasadeeyey waxbarashada keliya ma aha, arrimaha sifilka keliya ma aha. Shirka weynaha dhici doona baan u malaynayaa inuu noqon doono forumka ku habboon iyo dadkii ku habboonaa oo Puntland taladeeda bildib 21 sano kadib ay ku eegi doonto.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Garowe.